Ku baraarujinaa baanu markaa ogeysiinaynaa dhammaan in laga wada qayb qaato, oo markaa nin walba awooddiisa intuu yahay in laga qayb qaato, si markaa dib loogu soo celiyo dhismaheedii markaa dib mar labaad ay u soo noqoto.
Maamulka madarasada Furqaan oo uu hogaaminayo Sheekh Naasir iyo culimada waaweyn ee degmada Calib ayaa maanta beeq dhowr u diray ardayda wax ka soo baratay madarasada Furqaan oo maalmihii u dambeysay ku dhow inay baaba'do. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay waalidka madarasada oo kala hadlay baahida ay u qabaan in lagala qayb qaato dib u dhiska madarasada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Halkan aynu joognaa waa Madrasatulfurqaan weeyaan. Waxaan markaa dhismo ayaa ka socda, way duunsantahay markaasaad aragtaan. Markaa waa qeybtii hore ee berigii hore markaa wax lagu dhigan jiray weeyaan. Burbur ayaa markaa ku jira, way dunsan tahay. Galaasyada waad arkaysaano, markaa la galaas iyagoo kulli ahaan way baabeen, way dumeen. Inta kalena dayacaad ayaa ka muuqata. Saa daraaddeed waxaanu markaa isku danay in dib u habeyn lagu sameeyo oo markaa dib loo soo dhiso, waayo markaa qaybtii aan wax ku dhigaynay ayaa nagu noqotay markaa ardayda ayaan ku wada filayn. Markaa tan ayay noqotay in markaa wax laga qabto. Sidaa aawadeed waxaan isku danay markaa dhismo in laga sameeyo, dhismihiina markaa u bilaabmo, uu ka socdaa. Marka insha Allahu tacaala waxaanu doonaynay in laga soo qayb qaato, haddii ay tahay ardaydii ka baxday markaa Alfurqaan ee markii hore meesha ka faa'iiday, waayo goobtu waxay ahayd markaa goob markaa barakaysan oo khayr badan bay ahayd, oo dad fara badan ayaa ka soo baxay oo dalka iyo dibaddaba markaa kala jooga. Meel markaa aad looga faa'iiday ayay ahayd. Waxaan doonaynaa markaa in laga soo qayb qaato. Kuma koobaya ardayda oo keliya, ee dhammaan markaa ummadda inteeda kale iyo qaybta dadka markaa muxsiniinta ah.
Waxaanu joognaa oo hadda aanu taagannahay Madrasatulfurqaan. Waa madrasadani, waa madrasadii markaasi Allay Baday ku taalla ee Furqaan. Waxaana ka socda howlo dhismaa ka socda, oo galaasyadii hore hadda lagu shaqaynayay ayaa markaasi ku filaa waayey ardaydii. Markaa qaybtii hore berigii hore lagu dhigan jiro, qaybta naga dambaysaa ayaa markaa dhisme laga bilaabay. Qof kasta oo muxsina oo markaasi ama madrasadda dhigan jiray ama markaasi dadka khayrka iska jecel ah, waxaanu markaasi aanu ka codsanaynaa inay markaasi kasoo qayb qaataan dhismahaasi.
Madrasadan aan halkan aan joogna waa madrasadii Alfurqaan. Madrasadani qiimo weyn baday haddii reer Allay Baday aan nahay noogu fadhiday. Anigu waxaan ka mid ahaa ardaydii madrasadan ka aflaxday ee ka qalin jabisay. Madrasadan iminkana carruurtayadii baa dhigataa, Ilaahay fadligii weeyaan. Madrasadani waa madrasad qiimo fara badan reer Allay Baday ugu fadhida, jiil fara badan oo maanta dadka ugu qiimaha badan leh ee adduunka jooga ee wax bartay marka reer Allay Baday la yidhahdo waa halkii soo saartay. Madrasadani dee xaq badan bay nagu leedahay haddaynu nahay reer Allay Baday meel kastoon joogno.
Geeska kale waxaa hadal ka daba qaatay sudwaha wasaaradda diinta iyo waqaafta ee degmada Calib, Sheekh Muuse Daawud, oo ku dheeraaday baahida taalla in madarasad dib loo dhiso, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Madarasada kolley tadawuraad badan bay soo martay, wax badan bay iska bedelay. Maanta dee waynu arkaynaa guryaheygii qeyb ka mida wataasoo dhulka yaalaan, dayacaad badan baa ku timid oo runtii markaa waxa weeyaan dee way dunsan tahay. Khayr Allaha siiyo maamulka iyo markaa macallimiinta maanta joogta, waxay isku taageen inay markaa ay wax ka qabtaan. Awooddoodana way ka badan tahay oo way ka baxsan tahay runtii, waayo aqaladaas imika dumay, fusalladii hore oo dhani way dumeen. Iminka waxaynu arkaynaa aqalkii ugu horreeyey amba fasilkii ugu horreeyey bay bilaabeen. Dee kharash badanna waa ku baxayaa. Madrasadani runtii may ahayn madrasad la dayaco, oo madrasadaynu garanayna qiimaha badan lahayd ee dadka badan soo saartay. Waxayna koobsanaysay madrasadani diinta iyo markaa waxa weeyaan iyo markaa maadigii labadaba.